Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa, soo dhowaada. Waa walaalkii Shakuur Cabdallah iyo video cusub. Inkastoo muddo dheer aan kala maqnayn YouTube-kan, waxaa igu kalifay maantay in aan video soo geliyo channelkani. Telefoono aad u badan markay iga imaadeen asxaabteyda qaaliga igu ah oo ku saabsan su'aalo ka weydiinayeen exchange-gan caanka ahaa, exchange-ga ugu weynaa dhanka cryptocurrency ee Binance, iyo maxaa la dhahaa dhibaatada ka haysato ee wadamada Yurub. Asxaabta waxay ka walwalsan yihiin xaalka siduu noqonayo iyo lacagta ugu jirto Binance, sida ay la wareegi lahaayeen iyo qaabkay ula wareegi lahaayeen. Sidaa ogtihiin, Binance dhowr wiig ka hor qoraalay soo dirtay ee ay ku sheegayso in ay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay joojisay waddanka Netherland ka shaqeynteeda. Taasna waxaa keenay in dowladdii Holland ay kala noqotay laysankii ay siisay. Marka warqadda ay ku caddaysay in waqti ay u qabatay dadka in lacagahooda ay kala baxaan Binance, ayna, maxaa la dhahaa, ayna awoodi karin mar kale in lacag ay ku shubtaan Binance. Marka Binance waxaad u malaysaa go'aamadii ka soo baxay Maraykanka dhowr week ka hor lagu cadaadinayay oo la rabo in la hoos la yacni laga dhigo, yacni suuqiisa suuqa ka yar suuqa hadda ay haysato. Waxaad u malaysaa waddanka Maraykanka iyo Yurubiyaanka inay u soo jeesteen inay salka dhulka u dhigaan. Maanta waxaa soo baxay go'aan kale waddanka Belgium oo asagana mise ayakuna ay kala noqdeen Binance shatigii ay siiyeen. Marka waay wadamada waxa waaye Yurubiyaanka, waxaad u moodaa in si xawli ah ee u socda arrinka Binance in ay daaqadda ka saaraan. Laakiin sidaan maqlay ama aan Yuusuf meelaha ka dhegdhegeeyey, waxay noqon doontaa Binance oo ka shaqeyso Asia iyo Africa iyo maxaa la dhahaa, Coinbase. Inkastoo Coinbase xataa lagu dhagan yahay, laakiin dhalinyarada Coinbase ka dambeyso waxa waaye waxay taagan yihiin waa dagaalamaynaa oo court baa la gelaynaa, maxkamad baa la aadaynaa kooxdani SEC da la dhaho. Taasna waxaa u malaysaa in ay ku guuleysan doonaan in, maxaa la dhahaa, ay ka guuleystaan SEC, iyada oo haddana la sugayo kambanigan management companyga ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha assetka ah, Black Rock, kuwa la dhaho oo assetka uu manage gareeyo caalamka asaga ugu weyn, wuxuu soo wadaa wax la yiraahdo ETF, Bitcoin ETF. Marka haddii ay arrintaa loo ogolaado, waxay noqonaysaa meesha ka ay wada shaqeynta yeelanayaan waa Coinbase. Markaas waxaa meeshaas waxaa arkaysaa in Coinbase ay still dariishad u furan tahay in uu sii joogo, laakiin Binance waxaad u moodaa wadamada Yurub iyo Maraykanka in laga soo xirayo shaqadiisa. Marka waxa waaye dadka Yurub degan sidii camal ah waxaa u furan keliya in lacagahoodii ugu jiray Binance inay ku wareejiyaan wallets, sida maxaa la dhahaa, ii sheeg, walletyadan ee caanka ah, MetaMask, maxaa la dhahaa, wallet kale waxaa jiro la dhaho Trust Wallet, ama midka USB da ah oo internetka ku shaqeynin, Ledger Nano X, in ay ku shubtaan. Marka arrinta MetaMask iyo lacagta sida looga qaado, maxaa la dhahaa, Binance oo loo dirsado exchange.
Walilahi alxamdu, taas dhowr video hore aan kasoo sameynaa jiro, maxaa la dhahaa, oo ku jira channelka Somfintech, waana ka heli kartaa sida MetaMask loo sameysto. Videogan uu ku xusan yahay. MetaMask markaa sameysanaysid, waxaa jiro, maxaa la dhahaa, smart chain, maxaa la Binance Smart Chainka inaad ku kor samaysatid. Maxaa la dhahaa, kow waxaa furanaysaa MetaMask haddii aad rabtid MetaMask inaad furatid. Markii kuu furo MetaMask, waxaa sameynaysaa haddana videogan oo laisku xirayo MetaMask iyo Smart Chain Binance aa fiirsanaysaa, waa raacaysaa qodobada oo meesha ku xusan. Kabacdi markii kuu hagaago, kabacdi waxaad aadaysaa videogan kale oo ah sidee lacag ku jirto Binance loogu diraa, maxaa la dhahaa, MetaMask. Waa saddexdan video haddaa aragtid, insha Allah waxaad helaysaa si fudud oo aad lacagtaada ku manage gareyn kartid oo Binance kala soo wareegaysid oo u wareejinaysid, maxaa la dhahaa, MetaMask. MetaMask, by the way, waa company aad u weyn oo wallet aad u fiican oo decentralized ah. Laakiin haddii aad awoodid inaad soo gadatid, maxaa la dhahaa, 150, 130 waaye. Midkan la dhaho Ledger Nano X, kaas aan video kama sameynin, laakiin midkan aan video ka sameeyey oo asxaab badan ay daawato oo fiirsatay oo anfacay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, markaad wax diraysiin oo aad Binance ka diraysiin oo aad u diraysiin wallet, any wallet markaad u diraysiin, adigoo taxadarkeeda leh, insha Allah u dira. Tijaab wax marka hore tijaab sameeya. Tusaale, haddii uu kugu jiro meesha, maxaa la dhahaa, 100 coin camal, hadduu ka soo qaad Dogecoin ah, waxaa haysataa 1000 coin oo Dogecoin baa haysataa. Marka waxaa sameysaa 20 coin camal tijaab ahaan u dir, mise 10 coin tijaab ahaan u dir, mise 5 coin tijaab ahaan u dir. Markaad dirtid oo wixii aad raacdid, hadduu dhankaa kale aado oo wuxuu qaadanayaa, maxaa la dhahaa, 10 daqiiqo, nus saac, 30 daqiiqo meelahaas. Markaad hubisid meeshaas inuu tagay oo wax walbay kuu saxsan yihiin, marka waxaa sameysaa old coinkaagii kale move garee. Ma fahamtay? Markaas waxaa waaye waxaaga waa sure. Mar walbana markaa wax diraysid, ha dirin adigoo wax kale ku mashquulsan, ha dirin adigoo xaalad kale ku jirto, ha dirin adigoo cabsi ka qabo in waxaan uu xirmo. Waqti badanaa haysataa, chance badanaa haysataa, lacagtaada meesha ku jirto waa safe. Muhiimadda keliya waxa waaye inaad adigu waxaaga aad dayicin oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo aad yani deg deg ku sameynin. Deg deg haddaad samaysid, lacagta way dhumaysaa. Dhowr maraa aniga naftiga igu dhacday anigoo degdegsan wax diray, lacagtana way dhuntay. Ma fahamtay? Marka lacagahan la dirayo, walletyada la kale la geenayo, waa walletyo decentralized ah. Waxay u baahan tahay taxadar aad u weyn u baahan tahay. Marka trade haddaa rabtid inaad samaysid mise wax rabtid haddaa rabtid inaad gadatid, still waxaa jiro kuwan wadamadan Yurubiyaanka kuwa ka sharciyeysan way jiraan, oo sida Netherland kuwaa jiro. Laakiin still ani waxaan isticmaalaa, maxaa la dhahaa, Gate.io ayaan weli isticmaalaa. Ayadana weli dhibaato dhanka Netherland ma kalaha. Binance baa hadda lagu dhagan yahay. Binance haddii laga takhaluso, marka waxaa imaanaya KuCoin, haddana hawada laga saaraya. Waxaa dhan Chineska ay leeyihiin dhan hawada laga saaraya. Ma fahanteen? Marka insha Allah taxadarka hala muujiyo. Cryptocurrency laguma dhegno oo waxaa wax buuqa iyo foodada iyo waxaan dhan hadartan iyo cabsidan waa keliya waa exchange-yadani oo yacni lacag aan caadi ahayn ku fadhiyo aa la rabaa in salka dhulka loo dhigo, aa la rabaa meesha in laga saaro. Wadan walba wuu rabaa cryptocurrency because cryptocurrency waxa waye future-ka waay. Ma fahamteen? Bitcoin haddartaana Institutionkii haddartaan ay soo gelayaan oo rabaan Bitcoin inay
As the world's largest asset manager, BlackRock would immediately give legitimacy to Bitcoin market in need of it.
Marka Bitcoin hadduu jiro, altcoinkan wuu jirayaa. Lacagta mar walbo in and out way jiraysaa. Marka insha Allah taxadarka hala sameeyo, niyaddan ha fiicnaato. Coinyadiina hadda minus haddii ku jirtiin, I know in inta ugu badan dadka minus ay ku jiraan haddii aadan sameynin DCA, haddaadan sameynin. Laakiin mar un waxa waaye waxaan waa laga baxayaa, dhaqaalaha way soo fiicnaanayaan insha Allah. Marka videoga xiga waxaan ii rajeynayaa farxad iyo wanaag iyo dabaaldeg caawa aad dabaaldegayno dhammaanteena dhanka Soomaaliya meel walba aad joogtiin. One love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.